Guddoomiyuhu soo fariistay, waa la ixtiraami waaye. Aayadihii Qur-aanka oo la akrinaya la ixtiraami waaye. Shiiqa Qur-aanka akrinaya mikrofonka lagula dhigay. Waxa meesha ka socda foodaya. Guddoomiyuhu ku saxnaa go'aanka uu qaato ah, waayo habraacan laba akhri soo maray. Xildhibaan kasta commentigiisa iyo wixii uu qabo ku jiraan. Maanta wuxuu ahay ansixin si qurux badanaa. Waxana dastuur maaha, waa habraac. Dastuurku waa dhiman yahay. Nimanka saaxiibadana doodaya haddaad la fariisto, waxay ku leeyihin hebelaa maqan iyo hebel lagama heshiin. Annaga mas'uulka ah inaan dhammaystirno dastuurka, ee hebel iyo hebel maqan mas'uulka maaha.
Laakiin dalkan waxaan ognahay inuu ku socdo heshiis isafgarad iyo waxa la isku dhoodhoobo oo Soomaalida ay ku heshiiyeen. Haddii dadka heshiiskaas qayb ka ahaan lahaa ay maqan yihiin, soo mahan in loo fadhiisto?
Qof kasta oo Soomaaliya xildhibaan matalaa golaha fadhiya. Xildhibaanada ah ka mas'uul ah dhammaystirka dastuurka. Siyaasad ma ahan, lama siyaasadee karo.
Waxaan igala soo hadlayaa Villa Hargeysa, xarunta golaha shacabka. Maanta kulan labada gole ee baarlamaanka ay xaadir ku ahaayeen ayaa halkan ka dhacay, laakiin buuq badanaa hareeyey. Ugu dambayntiina waxaa la meelmariyey habraaca ansixinta wax ka beddelka dastuurka oo mudanayaasha ay gacanta u taageen. Mudan wasiir, waxaad ka mid tahay xildhibaanada muxaafidka ah ee xukuumadda loo leexinayo. Waxaana lagu eedeynayay dowladdu inay ka soo shaqeydo in maanta ajandahan la keeno golaha. Intii uusan fadhigu furmin ka hor, adoo olole xooga ku jira lagu arkayay, ku jirtay dadkii markii dambe dagaalka galay.
Bismillah, horta waa mahadsan tahay. Horta waxaan nahay xildhibaano qaran oo runtii dastuur iyo xeer hoosaad ku shaqeeya. Ma bannaano marnaba, meelay ku bannaan tahay ma jirto in wixii maanta dhaco kale ay dhacaan. Wax laga baaqsan karay ahayd. Aadaan u cambaaraynana xildhibaanadii ku kacay, saaxiibadana ay runtii u gacan qaada xataa ciidamadii amniga. Sidaa u jeeday, maalinta xukuumadda la ansixinayay, sidaad ogtahay, sanoo kale buuqaa jiray. Dhowr xildhibaanaa diidanaa in xukuumaddii la ansixiyay, dalkii abaaro ku jiro oo ummaddii ay baaba'ayso oo cadowga uu Xamar dhex joogo, ii diidanaa in xukuumaddii ka shaqay lahayd in la ansixiyo. Maantana waa tii oo kale. Sidaa la socoto, waxa la ansixiyay dastuur maana, waa habraaci loo maraya dastuurka. Ummad aan dastuur lahayn ummad dhammaystiran ma aha. Dastuurku sida uu dagaalka khawaarijta uu muhiim u yahay kaloo muhiim u yahay in dastuurka la dhammaystiro. Qofku ra'yi wuu qabi karaa. Habraacu laba akhrisoo soo maray, akhriska saddexaad ansixintii ahay maanta. Xildhibaanada walaalaheena ee runtii meesha taagnaana waxay ku doodayaan wax ama dastuurka u dhigaya ama xeeshaadka u dhigaya ma aha. Siyaasi mas'uulka ma aha dhammaystirka dastuurka. Waxaa mas'uulka ah baarlamaanka labada gole. Runtii waadna ujeeda, 180 aqalka hoosa iyo dhowr iyo 30 aqalka saraha fadhiya. Marka xildhibaanada saaxiibaday runtii falka ay ku kaceen aadan uga xumahay, waa laga baaqsan karaa.
Sida ajandaha ku qorneed waxay ahayd akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka. Waxaan ognahay in akhrin saddexaad markuu maraayo hindis sharciyeed inta badan ansixintana lagu daro, laakiin akhrin lama gelin. Gudoomiyuhu soo fadhiistay, toosaa loo ansixiyey. Soo degdeg kuma jirin laftirkeeda?
Maya, waxaan degdeg ugu jirin Qur-aankii la akhri waayo. Ayadoo intaasoo qof oo mudanaha isu tago, 11 qofood looma joojinayo. Haddii dalkan 11 qofood rabitaankooda loo joojinayo, waxba ma qabsami lahayn. Guddoomiyuhu soo fariistay, waa la ixtiraami waaye. Aayadihii Qur-aanka oo la akrinaya la ixtiraami waaye. Shiiqa Qur-aanka akrinaya mikrofonka lagula dhigay. Waxa meesha ka socda foodaya. Guddoomiyuhu ku saxnaa go'aanka uu qaato ah, waayo habraacan laba akhri soo maray. Xildhibaan kasta commentigiisa iyo wixii uu qabo ku jiraan. Maanta wuxuu ahay ansixin si qurux badanaa. Waxana dastuur maaha, waa habraac. Dastuurku waa dhiman yahay. Nimanka saaxiibadana doodaya haddaad la fariisto, waxay ku leeyihin hebelaa maqan iyo hebel lagama heshiin. Annaga mas'uulka ah inaan dhammaystirno dastuurka, ee hebel iyo hebel maqan mas'uulka maaha.
Laakiin dalkan waxaan ognahay inuu ku socdo heshiis isafgarad iyo waxa la isku dhoodhoobo oo Soomaalida ay ku heshiiyeen. Haddii dadka heshiiskaas qayb ka ahaan lahaa ay maqan yihiin, soo mahan in loo fadhiisto?
Qof kasta oo Soomaaliya xildhibaan matalaa golaha fadhiya. Xildhibaanada ah ka mas'uul ah dhammaystirka dastuurka. Siyaasad ma ahan, lama siyaasadee karo. Waa dastuurkeenna. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo shacbiya qof matalaa golaha u jooga.
Laakiin dadkii matalaya Sacuudikan ku tilmaamay 11 qof.
Adiga baa ujeeda, adiga meediyaha naftirkaaga gudahaad ku jirto waa arki kartaa. 220 mudane, 11 qofood yaa saxan? Ajendahan waa la soo diray shala, waa la ogaa inuu dastuurkii habraaci loo maraya la ansixinayo. Dastuurka dhammaystirkiisa waa dagaalka khawaarijta marka laga soo tago wax ku xiga waa xukuumadda iyo doorasha. Waxaa xasuustaa, xukuumad kasta waxaa lagu eedeeyaa waxay ku fashilantay amniga, dastuurka iyo doorashada. Innagu maxaan ka shaqaynaynaa? Saddex amnigaan ka shaqaynaynaa. Waa ujeeda, saaka caad dagaalaa ka socda, wiilal Soomaaliyeedaa u dhimanaya. Dastuurka waa kana gacanta looga shaqaynaya. Doorashadiina waa imaanaysaa, dastuurka markuu dhammaystirma imaanaysaa. Marka wixii la qaban jiray sanadka ugu dambeeya, annagu sanadka ugu horreeya qabanayna. Maxaad u guulaysanaysiin oo xukuumaddiina u shaqaynayso oo
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah.
Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.